Waan idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba joogto, waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waa walaashin Faatimo oo kusoo noqotay muuqaal cusub iyo maalin kaloo cusub. Maasha Allah, Ilaahay waaga noogu bariisiiyey caafimaad qab ayaa mahadda iska leh. Saaka waxaa noo wadaa arrin yar oo hadduu Ilaahay idin ku saabsan dhaqaalaha lagana maaragtay oo laga soo shaqeeyey oo maarkino, maasha Allah, qiso yar oo ku dhex jirta oo qof nolosha meesha ugu hooseyda ku jiray, maasha Allah, wax wanaagsan ka sameeyey intii yareyd oo soo gelaysay. Qiso noocaasa waa noo hayaa. Dhaqaaluhuna run ahaantii wuxuu noo yahay important naftadeena u yahay. Dhaqaaluhu horta waxa waaye haddii aadaba shilin ama $1 dheeldheel ku heleynin, haddii wax kusoo galaan waa inaad iska dayicin. Dayacaada badan ma fiicna. Qofka wixii uu haysta aan hanan, maanta waayana gacan marnaanta ay dhibaato ku tahay, waa arrin aada u xun. Hadda kahor waxaa dhacday gabar joogta wadankeena Soomaaliya joogta ayaa waxay haysatay afar cunug. Waxay deganeed qol yar oo jiingad ah. Qolkaas jiingada wuxuu ahaa jiif iyo wuxuu ahaa jiko iyo wax walba oo yacni la isticmaalayo qolka dhexdiisa ayay u ahayd. Ma ayna haysan, ninkeeduna ma haysan wax uu ku waasacsado qolka iyo inuu awood ma uusan inuu kiro baxsho. Waxaa dhacday marka inay ku tiri, "Walaalow, gurigan aada u cariiri noogu yahay," ayna la deganaayeen dad ehelkooda iyo familkooda ka mid ah. Dad familkooda ka mid a ayay la deganaayeen. Saas awgeed wuxuu yiri ninkii, "Walaalay, ma awoodo. Waan arkaa in dhib ay tahay afar cunug inaad ku dhexayso qolkan, haddana jiko ku ah. Waan dareensanahay baahida jirta, laakiin awood uma lihi." $3 ama 300 oo shilin Kenya qofka u yaqaana ama oo u dhiganta $3 ayay biil u qaadan jirtay gabadhaasu. Waxaa fiican haddii daacad la isku yahay oon wax lakala hakranaynin inuu qof walba dhinaciisa ka dadaalo. Gabadha hadday wax soo galaan ay dhinaceeda ka dadaasho. Inta badan reeraheena wax kala reebay in wax lakala hakranayo, inuu ninku hakranayo gabadha, waxaan isagoo og inayna si saxa u deeqin, isagoo awooda uu siinayo, iyo gabadhiyo isleh ninkan ama naagka luu qabaa ama kuma hagarbaxayo isleh ee aan laisu hagarbixaynin. Balse labadaas qof waxay ahaayeen laba qof oo lilaahi ayay ahaayeen. Ninkaas nin lilaahi ayuu ahaa oo waxa uu cidan siinay wax uga dambeeya ayna jirin, intaasna nolol maalmeed usoo dhacsado ayuu ahaa. Gabadhi way fikirtay, waxay istiri, "Noloshan adigunbaa iska saari kara, Ilaahay ka sakow cid kaa saari karta lama arko. Maadaama ninkan uu intaan kuu keeno, intaana uu soo helo, wax uga dambeeyna aysan jirin." Qof waxay ahayd, yacni xogtiisa og ayay ahayd. 300 ayay waxay samaysay inay 100 meel ka dhigto, $3 inay mid meel ka dhigto ayay bilowday. Adiga way waday oo way waday oo way waday oo jikadii dhexda u xiratay oo inay labadaas boqol reerkaas, maasha Allah, ku celiso, boqolkaasna aysan isku taabanin, yacni halka doolar aysan isku taabanin ayay ku fikirtay. Markii ayaan baashi ay socotay oo maarkin oo ayaan aruurtay ayay waxay ahayd haddii gurigana hawsha iyo waxa dhan ayadaa qabanaysay, dhar haddii la dhaqa ayadaa dhaqaysay, hawl haddii la ayadaa qabanaysay. Ilaan haddii aadan, inkastoo wadankeena inta badan laga helo dad ehela ama ilmo iyo dad ehelaho maaragtay aad wax u dirsato oo aad ehel tihiin ama wax kula dhashay ay jiraan, haddana waxaa may jirin qof markuu ilmo haysto oo uusan qarash uu shaqaale siiyana uusan haysanin, asaga unbay hawsha dusha u ridanaya. Waxay istiri, wax walba oo aad qaba lahaydba hawshan iyo waxaan aad dhaqay 24-ka saac ayaa ka hor istaagaya. Lambar one, waxay samaysay lacagtii markay u aruurtay $200 markay gaartay, $1 oo $200 laga aruurshay waqti dhow maahan. Inkastoo haddii inta meel lagu rido aan la cunaynin ee iska badanayso, waxay kusoo gadatay mashinka dharka lagu dhaqo ama qasaalad dharka horta say uga nasato. Ilaa markaa maantana wax dhaq ilmoleyna aad tahay, qofka ku dhaqa oona jirin, mashina ku dhaqa aysan jirin, aad dhaqayso, waa daal kale. Si garbaheeda ay ugu nastaan oo maasha Allah ay uga faa-iido, mashinkeeda ayay soo gadatay.
Way soo gadatay. Waxay tiri, maadaama aan hadda mashin kusoo gatay tan xir albaabka aan mashin kusoo gatay, sidiina aan u aruursado, wax kale ay ii qabanaysaa. Sidii bay u aruurisay, sidii bay u aruurisay, sidii bay u aruurisay. Waxay wado oy wado oy wado, lacag fiican ayay noqotay. Intaasna qolkii ayay degan tahay. Waayo ninkiina ma awoodo inuu kira baxsho oo guri weyn la dego, wuxuu ku dhiso uu ku ballaariyana ma haysto. Maadaama ay deganaayeen dhul familkooda iyo qeyb ka mid ay iska leeyihiin ee qolka uga dhisnaa, ayay tiri maanta dambe noo weydii guriga hooyadiis baa dhulka iska lahaydi in meeshan aan ku yara ballaarsan karno, qol aan ku darsan karno qolkan, noo weydii. Markaasuu yiri, wax aan ku darsan karno ma lahan, waayo anan qarash ma haystisaan waaye. Haddii aan qarash helno cid noo diideysa ma lahan, meeshan hooya iskale, waana ujeedan silaac iyo dhibka aan ku jirno, marka qarash ma haysto, anaa qarashkayga haystay. Waxay tiri noo weydii. Waa okay. Alaabteedii soo gadatay, qol iyo berse iyo qol ku dhegsatay. Maasha Allah. Maxay ku keentay? Wax walba haddii intaad u dhaqaaqdo aad ka dhabayso, saad ugu dhaqaaqdo waa ka dhabeyn kartaa. Yaa wax kastaad u dhaqaaqdo waad ka dhabeyn kartaa. Qolkii iyo bersadii waxay ku dhegsatay qolkeedii kale, saas waxay ku heshay laba qol iyo berso, maasha Allah, kala socoto, kala jeeda. Bersadaas iyo wixeedana jiko ay u tahay, waxay u karsato cuntada ilmaha reerka. Labada qolna ilmaheeda reerkeed u kala degan yihiin, maasha Allah. Marka wax walba haddii aad ku talagasho inaad sameydo, waa sameyn kartaa. War haddaad 100 shilin qaadato ama aad 150 shilin qaadato, 20 shilin iyo 30 shilin hadaad ka dhigtood meel ka dhigto ood iska celi, intaad iska celin karto, waxbay kuu tareysaa, meelna way kaaga soo bixaysaa. Wixii horta aan inta meel lagu rida la cunaynin way badanayaan, wayna soo baxayaan. Run ahaantii baahidu mar kasta way iska taagnaanaysaa. Faqrigu asbaab ayuu leeyahay, qaninimaduna asbaab ayay leedahay. Asbaabaha ay leedahay waxaa ka mid a uu faqrigu leeyahay inaad gacmaha saa isu saarato ee aad tiraahdo xoolo ii socda ayaan sugayaa, ama wax hebel iyo wax hebel haddaan helo wax hebel baan gaari doonaa. Waa gaari doonaa haddaad u fadhido, weligaa meel ma gaaraysid. Waa in aadan u fadhin oo aadan meelna u fadhini, aad gacantaada dhaqaajiso, wixii aad qaban karta aad qabato. Haddii Ilaahay kuu saqiray oo wax yar ay kusoo galaana, waxaas yarkaa aad wax uun ka jarto oo aad tiri alileh waa inaan maalin hebel u fakadaa. Marka ma ahan in waxaa laga dib ku shubato, gacanta aadan dhaqaajin, aada iska fadhiso, ma ahan. Marka Ilaah subxaana watacaala qofka gacantiisa markuu dhaqdhaqaajiyo wuu u barakeynayaa, oo xoolo xalaala ay arsaaq xalaala aad wax ku bilaabayso wuu kuu barakeynayaa. Laakiin haddaad gacmaha isku laabato, haddii aad ku tashato inaad wax u meel kasoo saarto, waa kasoo saari kartaa. Bal gabadhaas, maasha Allah, Ilahay aqligeeda ha u deysto. Qof weyn ma ahan, xataa qof yar waaye, afar cunug haysato, hal qol degan, afar cunug oo isku nuuga oo hal qol ku xareysan, oo burjikada ay u dhex taallo, oo biyihii halkan ay ka yaalaan, oo la jiifanayo, oo waa baahi heerkeeda gaarsiisan ay haddana ayada gacanteeda isaga saartay, maasha Allah. Lambar one gacanteeda inay ku nasatay ku tala gashay oo ay marka waan gaari doonaa haddaad ku noolaato. Wax adigoo haayo oo gacanta ku hayo oo shaqadii wada oo niyaddii iyo gacantii waxayna isla socdaan, waad gaari doontaa. Rajada noocaasa ku noolaaw. Laakiin adigoo far dhaqaajin dartaa waan gaari doonaa, ama haddii aad tira haddaan wax hebel heli lahaa meel hebelaan gaari lahaa, ama hadduu hebel isaacideyn lahaa meel waan gaari lahaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa wax bixiya, baahidana isagaa daboola, bini-aadankana asagaa baahida ka saara, baahidana asaa ugu talagalo kuwa baahan inay baahnaadaan. Laakiin Ilaahay wax kasta wuxuu yidhi qofku wuxuu iga malaysto igu leeyahay mala Ilaahay mala wanaagsan kaga malayso, hana fadhidhin oo dhaqaaq oo maaragtay shaqeey oo wax alla waxaad qaban karta qabo, oo waxbaha ka xishoonin, oo shaqada xishood ma laha, shaqa xishood ma laha, shaqa xishood ma laha, ceebna maahan. Waxaa ceeba faqri inaad xilli walba ku noolaato ayaa ceeb ah. Adoo caafimaad qabo, Ilaahay caafimaad ku siiyey, Ilaahumaa wadooyinka xaaqdid, Ilaahumaa shaah karisid, Ilaahumaa maaragtay waxaan micno lahayn wareejisid. Yaa wax yar haddaad inta bilowdo Ilaahay subxaana wataala la kaashato, Ilaahay wuu kuu barakeynayaa. Balse haddaad gacmaha isku laabatay aad tiraahdo hebel haddaan heli lahaa meel hebelaan gaari lahaa, horta haddaad sugto Waxqabadka haddaa adigu sugto oo aad cid ka sugto, weligaa meel ma gaaraysid, weligaa meel ma gaaraysid. Haddii ay wax kusoo galaan oo aad tiraa waxani waa wax yar, markaan wax badan helaan wax ka dhigayaana, ibidka waad sugaysaa. Wax yaree kusoo gala adiga, $5, $10, ha quursanin, meel isaga rid. Wallahi haddaa meel ku rid ooda ka daba tegin, xoolihii adduunkay noqonaysaa. Adduun inta la joogo in loo tacbado ayaa la rabaa, in aan cidna la baryana la rabaa, in nolol xayaato dayiban lagu noolaadaa la rabaa. Wixii yara kusoo gala wax meel ka dhig, intay rabaan ha ahaadaan. Adiga muhiimadu maahan in waxaas ay yaraadaan ama ay badnaadaan, laakiin waa inaad iska goyn kartaa oo iska goydaa oo iska reebi kartaa. Haddaadan iska reebinna kaama harayaan, wallahi inay kaa hareynin. Labada kun iyo markay ahayd 2000 iyo markay ahayd sagaalkii iyada umaleyna haa, ayaan gabaraan saaxiibanahay meel wada deganaa jirnayoo Kenya ka mid ah. Biil yar oo aan run ahaantii markaas baahiyaheeda daboolina usoo dhici jiray, ha usoo dhicee, saas markay uga soo qaado meesha, yacni qof meel jooga oo aan biilka kasoo qaadan jirnay, markay biilka kasoo qaadato, intaysa suuqa aadin ayay $20 hooyadeed uga diri jirtay, hooyadeed iyo $20 u goyn jirtay. Hadday suuqa la aado oy adeegii wixii dhex gasho, uma soo hareyso. Saas aawood intaysa afkeedaba gelin, waxna ayna kusoo gadanin, ay iska goyn jirtay. Maasha Allah, waalidkeed iyo duca uga dalban jirtay. Waalidkuna haddee waxbay u tareysaa, oo waalid meelahaas iska jooga waaye oo wix yar usoo dhacaan ay wax ku anfacayaan, iska xoololey ah. Marka maasha Allah, wixii aad ku talagashay inaad iska goydo oo talagalkaa ah waa samey kartaa. Balse annaga waxaana dilay inaanan hadaf lahayn, inaanan wax iska goy karin, inaanan wixii ku talagelaynin. Anigaba igama badna, baahideeda kama badna, gurigan kama badna. Ma helaysa wax gurigan ka badan marna ha sugin. Gurigan waxaa lagugu sii wax ka badan marna ha sugin. Mar gooni ahoo marmar dhifo Ilaahay adiga kuusoo jeesha qofkaano wax uun lagu siiyo waa gooni, laakiin sida qaalibka ah gurigan wax aad ku hesho wax ka badan marna ma helaysid. Waa inaa ayaga laftirkooda wax ka sameysaa, inta rabaan hala ekaadaan, muhiimadda maa inay badnaadaan. Waa inaad iska goy kartaa wax yar aa berina u baxsan kartid dhafooy. Marka waxaan leeyahay asxaabteyda, gabadhaas yartaa maasha Allah kodeesho wanaagsan ayay tahay run ahaantii. $3 qof qaadanaya, afar cunug iyo ayada shan iyo odaga lix qof ay tahay. Heerka noocaas maasha Allah ka samaysatay, gurigii ka waasacsatay, nolosha gacanteeday wallaahi kula dirirtay. Wixii istiri intay fiirisay wixii dhan ay tiri, yaa nolosha aa ku jirtid cid kaa saaraysa oo Ilaahay ka sokeeyad horta lama arka lahay, waa inaad gacantaada ku suulisaa, gacanteedii ku suulis. Number one, mashiinkii dharka ay maalin kasta dhaqi ku dhaqan lahayday iska soo gadatay, inta aruursatay, dhuunteeda ka qabatay. Run ahaantii reerkan wax loo dhaqaalay uu baahan yahay, waxa la cunayo dabka lagu shuban in wax laga reebo uu baahan yahay, ma fahanteen? Hadda ka horna qiso yaro inaan kaga sheekay aan umalaynayo, nin biil bixin jiray, naagta biil siin jiray. Markaas naagtu inta biilka inta badan meel ku rido ayay wax yar ay u waxwaxaysaa. Nin marka aada uga kulo ahay, maalin kasta cuntada ku xanaaqa, maxay cuntadan u dhamaysa, maxaa waay cuntadan, maxaa waay waxaan ayuu yiraa. Lama hadasho, way aamustaa. Maalin kasta cuntada uu ka qayliyaa, maalin kasta wuu ku buuqaa, naa lacagta hagee geysaa, naa see yeeshaa, naa biilan ku sii, naa maxaa ku sameysa ayuu maalin walba yiraahdaa. Maalintii dambe waxaa dhacday asaga inuu shil galay. Shil markuu galay si xun u dhaawacmay, isbitaal la dhigay, qalliin deg deg in lagu sameeyo loo baahan yahay, intaasoo lacagana wuu u baahan yahay. Lacagtaas lacag in yar ka fara badan ayay lacagta eruu jirtay noqotay. Run ahaantii waa la wada niyad jabay markii la yidhi intaasoo lacag ila qof haay lama arag, dad oo lacag haystaan mayna ahayn. Ayarku intii gadaal u baxday tiri, ninkii dhakhtarka la baxday tiri, diyaar lacagtan aan bixinay, ha lagu qabto qaliinka. Waa la qalay, lacagta sidii ku shubtay, istaalka ku jiri ayaan kadib uu soo baxay. Maalin dambe ayuu istaalka tegay. Adiga lacagtii ku baxday iyo wixii warqadii wixii uu arkay wuu yaabay. Cidda lacagtan ka bixisayay tahay, cidda lacagtan ka bixisayay tahay. Markaasa maalinkii dambe iyo istaalka u noqday, wuxuu soo ogaaday faylashii wixii oo dhan qofta lacagta bixisay inay naagtiisa tahay. Marka iyaduna ilmaheeda waaweyn qayb ka mid ayay waxay ku tiri, lacagtan beri ka maalin aabihin wuu ogaan doonaa mee qofta bixisay, aniga ayaa baxshay, meel kalena kama aanan keenin lacagta biilka. Iyo maalin kasta waxa uu la qeylinayo oo uu leeyahay masan yeeshi lacagta biilka ayay ahayd.
Qayb ka mid ayaan meel dhigi jiray, sidaas ogaada. Maanta wuxuu soo ogaaday inay naagtan lacagtii shubtay, isagoo xanaaqsana u yimid. Markaasuu intuu muddo soo qaatuu yiri, "Sheeg meesha lacagta keentay." Wuxuu si ma adig kaa xadda, ma adigii waxa ayuu is yiri. Way aamustay. Wiilkeedu yiri, wuxuu yiri, "Fadhiiso, fadhiiso, anaa kuu sheegay meesha laga keenay." Hooyaday wuxuu maalin kasta hooyo, wuxuu yiri, maasha Allah, hooyooyinka ugu fiican, ugu karti badan, ugu dulqaad badan waayuu yiri. Aniga cunugaaga ah haddii aan hooyo ahaan lahaayo, intii kuu dulqaato kumana dulqaateen. In badan aaba qaylinaysay, in badan baad maanta wuxuu lacagtii aad la qaylinaysay ood cuntada uga xanaaqaysay ood dhehed waxaan inteed gees aad lahayd, waa midda aad maanta ku baxsato ku badbaadayuu yiri, oo lagugu qalay waa iyadiiuu dhahay. Markaas kadib ayuu sijiyey oo naagtii maslaxeeyey oo maarata inuu hadiyado u sameeyo oo naftiska si uu fikiraysa uu la yaabay. Marka reerkan waxa la siinaayo oo gurigan soo gelaya dhexdeeda ayaa laga rabaa in wax haba yaraato wax uun meel laga dhigo. Haddii aad wax kale ku tashanaynin, xataa haddii wax kale kusoo gelayaanna kaba sii fiican. Marka dhaqaaluhu waa important, asxaabteeda aan jeclahay, waa wax nafsadeena u wanaagsan, waa waxna kaga baahanya inaan run ahaanta ku dadaalno. Baryo badan iyo baahi badanna waa laysku nacaya, bugto badan weliba. Ilaahay xanuun ha naga haayo. Baryahana intii laiska dayin karin layska daayo, wixii kusoo galna wax ka macjilaysan karto ayaan idinkula talinayaa. Meel walba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Walaashan Faatimo idin leh maanta iyo maalin cusub, maalinta idin wacnaato. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, channelka waa channelkiini, qalbi furan kusoo dhawaada. Kuwa kale oo ila jooga jir waxaan leeyahay suulka, suulka ha iga daalina saaxiibta asxaabadeeda. Waa daawatiin maasha Allah, laakiin ma wada saartaan, ma ilaaweysaan, ma ogi, anigaan ka daalin hadduu Ilaahay idmo maalin walba idin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.